Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa lagu caleemo saaray caaqil cusub oo ka mid noqon doona caaqilada gobolkaasi. Wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan Burco nooga soo diray.
Caaqil Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Caleemasaarka caaqilkan oo lagu qabtay Hotel Balaase ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee dhaqanka oo ay horkacayaan salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo guddiyada beelaha dega beriga magaalada Burco. Odayaashii iyo waxgaradka beesha caaqilkan caleema saartay ayaa sheegtay in caaqilkan uu bedeli doono caaqil hore, islamarkaana aanu ahayn mid cusub ay haatan cumaamadayaan.
Caaqilkan xafladdan aanu u qabannay waa caaqilkii Guuleed Biniin iyo Xirsi Biniin. Annagu horta waxaanu joognaa halkii Ingiriiskii. Ninka aanu saaka wadnaa, Cabdi Faarax, waa cuqaashii Ingiriiskii. Kii ku xigana kii u dhalay Cawal Cabdi Faarax buu ahaa. Kii ku xigana Dhuuxoo dee xanuunsaday weeye. Waxaa ummaddu u tartamayso sandaladda annagu lama soconnaba.
Caaqilka maanta aanu wadnaa waa caaqil aanu in badan ka baaraandegaynay, shirkiisana aanu hoos ka soo bilownay, hoos jifida hoose aanu ka soo bilownay ilaa halkaa uu taagan yahay maantee boodhka ku qoran aanu soo gaadhsiinay oo aanu ka baaraandegnay.
Waxaanu leenahay, haddaanu annagu isnidhi waxa weeye oo kii munaasibka ahaa, waa kii Ilaahay lagu raaligelin lahaa, waa kii annagu mas-uuliyaddayadii Ilaahay nasaaray ee mujtamac ahaan uu nasaaray aanu ku doorannay, isagana waxaa ku ah mulsam oo ku waajib ah xilka sidii ay ahayd inuuga soo baxo.
U ducaynayaa oo Ilaahay weydiinayaa caafimaad sariica, una mahadnaqayaa sida uu hawshaa ka yeelay caaqilka laga warramayey ee xanuunsaday. Ilaahay waxaan weydiinayaa caafimaad sariica inuu siiyo, intaa gaadhayna uu uga yeelo duhuuro uga yeelo iyo dembi dhaaf uga yeelo.
Caaqilka aanu keennay waa shiraban yahay, waa wadaad. Inkastoo wadaadadu iminka qoriba la ordayaanoo meel walba gubayaan, waan wadaadadu wadaadadii hore ahayn, haddana maaha kanu kii gubaya, waa asalkii.
Cuqaashii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay caaqilkan cusub, iyaguna sidoo kale ka sheekeeyey noloshan cusub ee haatan u bilaabantay.
Waxaynu aad iyo aada u rajaynaynaa idinla shaqadiinna waa u diyaargarowdana inaad qabsanaysaan. Caaqilkaa hore ee bukoodana Allaha caafiyo oo caafimaad khayr qaba oo aan dembi u kordhin Allaha siiyo, kanna waxaa ka doonaysaan Allaha idinka siiyo.
Waxaan u ducaynaynaa caaqilka xanuunsanaya ee caaqilkan lagu bedelay. Horta Ilaahi subxana wa tacala caaqilka xanuunka ha ka qaado, caafimaadna Ilaahi subxana wa tacala ha siiyo. Caaqilka cusub Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye, oo anigu aan si fiican u garanayo qiimaha uu leeyahay iyo qadarkiisa aan fahmayo, aad iyo aadna aan ugu kalsoonahay, isagana waynu u ducaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku asturo xilkaa loo igmaday, inuu ku asturo.
Waxaan soo dhoweynayaa caaqilka cusub, caaqilka Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye. Waa nin dhallinyaro ah oo wadaada, si fiican baanu isu naqaanaa, isku degaan baanu ahayn, wuxuu yahayba waan aqaanaa. Waa nin Ilaahay sharaf ka badiyey, reerkooda waan aqaanaa, wadadaanu si in badan wada dhaqmaynay.
Guleed Biniin iyo Xirsi Biniin ee caleeba saaraysa caaqilka cusub Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye, iyagana waan uga mahadnaqayaa.
Hawshiisii qabatay oo ku caaya, nin hurdo aad hawshiisii ku maqantoo ku caayaya, nimaadan waxba u dhimin oo ku nacaya. Yacni mucjisooyin baa yaal. Mas-uuliyadda caaqilkuna waa mas-uuliyad aad ul ballaadhan. Siciid Ibraahim Diiriye, ku soo dhowow madax dhaqameedkaad ka dhalatay, ku soo dhowow kaadahayd, ku soo dhowow kii walaalka inadeerka hayay, ku soo dhowow kii Dhuux, ku soo dhowow kii awowgaa, ku soo dhowow. Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa.
Soo dhowaynayaa, waana si mugliyo miisaan lagu soo dhowaynayaa caaqilkaa cusub ee la doortay, Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye soo dhowaynayaa. Ilaa xilkaa kuu fududeeye baan leeyahay. Waa caaqil reer Biniin maanta, waa caaqil Habar Jeclo, waa caaqil gobolka Togdheer.
Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo sidoo kale Garaad Cali Baanje oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey caaqilkan cusub.
Ugu horreysta waxaan soo dhoweynayaa oo aada iyo aada ugu soo dhoweynayaa dadka martida ah ee halkan ka soo qayb galay, ee ehelka ah, ee waqtigoodii soo bixiyey.
Inay caaqilka xafladiisa iyo caleemasaarkiisa ka qayb qaataan oo yimi, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaynu isugu nimi xaflad aynu ku caleema saarayno Caaqil Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye. Waa nin talada qoyskiisa ka adkaaday weeyaan Siciid. Waxaan rajaynayaa ninka ta qoyskiisa ka adkaaday baa ta kalena wax ka taraya. Waxaan rajaynayaa isaga hawle wax badan oo hawlo u lahaan jireen inay ka habsaami doonaan, laakiin beeshu inay ka faa'idi doonto ayaan aad iyo aad aan u filayaa.
Waxaan idin leeyahay, marka hore bahaya saad isugu duubantihiin, isugu duubnaada, ha kala tegina. Isagana caaqilkana la shaqeeya oo xooleeya oo dhaqaaleeya oo wuu shaqaysanaye, dee halkaa u buuxiya.
Wanaagga maanta waxaa ka mida iskuduubnida. Waad arkaysaa inay hal caaqil iyagoo laba jiliba, jilibadiibaa sii caqaar maraya oo intaasoo caaqil maraya, iskaba daaya intaasoo suldaan maraya, laakiin labada reer oo laba reeroo waaweyn oo ilmo biniina ayaa weli hal caaqil yacni markaa wada leh. Midnimada iyo tawfiiqda ayay markaa waxa weeye ku tusinaysaa.
Waxaan leeyahay caaqil, xilkaa Ilaahay ha kuu fududeeyo. Marka wax yimaadaanuun in lagu maqlo oo si deg dega wixii yimaada loo bixiyo ayuunbaa muhiimah.
Ducaan anigu raacinaya, waxaan leeyahay Allaha kugu asturo, Allaha kugu asturo, Allaha kugu asturo xilkaa lagu dhiibay. Tolkana waxaan leeyahay maanta nin wanaagsan baa soo dooratan reer Bininow, waxna idin fari mayna annagu. Dadka wax la faro martiidin, dad waayo aragnimo badan u leh, reer magaala waayo arag badan u leh, sida dhaqanka caaqilnimada aad u yaqaana.
Ugu dambayntiina Caaqil Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye oo ka hadlay munaasabadii caleemasaarka ayaa sheegay inuu si cadaaladi ku jirta uga shaqayn doono arrimahan loo doortay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa aan leeyahay tolka ay soo doortay ee maanta halkani keenay, waxa aan ku kalsoonahay in ay si fiican isukay garab taagi doonaan insha Allahu tacaala, aanay runtii waxa iga haran doonaan aana jirin. Waxa aan noqon doonaa aniguna insha Allaahu in aan si hufan oo calool xaadhan oo magaracasa islaaxa oo isu dhoweyna aan ugu shaqayn doono insha Allahu tacaala. Midhkaas ayaan aniguna ballan qaadayaa. Waxaan ka codsanayaa duco tolka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, bulshada dhammaan isugu timiya halkan maanta igu sharaftay in ay ii duceeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu kaalmeeyo hawshaa lay diray. Waxaan kaloo aan leeyahay caaqilkaa hawsha aan kala wareegay in uu Ilaahay caafimaad siiyo. Waa nin runtii adeerkaya oo runtii isaguna waxa weeye hawsha dhinaceesa soo qabtay, iminkadana si fiican aan maaragtay runtii iigu wareejiyey.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.